Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Somaliland ciidamadii ugu fara badnaa waxay ku daabulisaa dhinaca iyo gobolka Salal. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu u yeedhay ugaasyada beesha Ciise dhinacaya Jabuuti ayay maanta gaadheen. Cumar Geelle ayaa lagu wadaa inuu dhexdhexaadin uu ka sameeyo muranka soo kala dhexgalay beesha Samaroon iyo Ciise ee Somaliland qoriga dabka ay iskugu dhiibtay. Waxaana lagu wadaa ugaasyada beesha Samaroon inay gaadhaan ayagana Jabuuti oo halkaa dhexdhexaadin Cumar Geelle uu ka sameeyo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, aan ku bilownay Somaliland ciidamadii ugu fara badnaa waxay ku daabushay dhinaca iyo gobolka Salal, ayada oo rabta inay is-hor istaag ku samayso xeerka Ciise ee 5ta bisha Disembar la qaban doono 2025. Somaliland waxay rabtaa marka inay halkaa, maadaama Ciise ay soo saareen inay shirkaa qabanayaan bisha 5teeda, Somalilandna ay amar soo saartay inaan shirkaa la qaban karin, halkaana la kala joogo. Somaliland go'aan waxay ku gaadhay inay ciidamadii ugu fara badnaa ay geyso waxaa weeye gobolka Salal, halkaasoo ay rabto inay is-hor istaag ku samayso xeerka Ciise ee halkaa lagu qaban lahaa. Haddaba xalay ilaa maanta ciidamo aad u fara badan ayaa halkaa la geeyey oo haddaba ku sugan. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay xadka waxaa weeye gobolka Salal iyo waxaa weeye gobolka waxaa weeye Awdal dhammaan ay leleeyihiin dhinaca Itoobiya inay xidhaan oo dad halkaa aysan usoo gudbin. Sidoo kale dhinaca Jabuutina inay hor istaagaan ayadana ay xidhaan ayay rabaan. Waxay rabaan marka amarkoodii ay soo saareen wasiirka arrimaha gudaha uu soo saaray in uu sidii uu usoo saaray uu ku fulo dadka kasoo gudbahaya Jabuuti ama dadka kasoo gudbahaya ee Itoobiya dhammaan in loo diido inay gudaha Somaliland iyo deegaanada Ciise ay soo galaan. Qorshaha wuxuu u yaalaa Somaliland ayuu hadda u qorshaysan yahay oo miiska u saaran yahay. Hagaag, Ismaaciil Cumar Geelle asagana muxuu wadaa? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u yeedhay maanta ugaasyadii beesha Ciise ee ku sugnaa magaalada Ayshaca ee halkaa shirka uga socday Jabuuti ayuu oga yeedhay, sida xoguhu ay sheegahayaan. Cumar Geelle wuxuu rabaa marka, maadaama Somaliland ay ku fashilantay inay Samaroon iyo Ciise ay dhedhexaadayso, walow ayada lagu eedeynhayaba inay qoryaha dabka iskugu dhiibayso labada beelood, Cumar Geelle wuxuu rabaa marka inuu kala hadlo odayaal dhaqameedyada labada beelood halkaas Jabuuti oo uu dhedhexaadin ka sameeyo nabadgeliyo. Dadku waxay isweydiinhayaan Cumar Geelle haddii u waco ugaasyada beesha Samaroon may yeelahayaan oo Jabuuti may tegi doonaan misene way diidi doonaan? Qodobkaas aad laysku weydiin doona, laysku weydiinhayaa oo socda hadda miiska saaran, maadaama odayaasha waxa weye Samaroon ay ka amar qaadan hayaan waxaa weeye qoladan Somaliland ay ka amar qaadan hayaan, maamulkuna uu diidan yahay inay xeerka Ciise halkaa lagu qabto, khilaafka u dhaxeeya ayagiyo Ciisena uu taagan yahay weli, halkaa may tegi doonaan ayaa la isweydiinaya. Hadday tagaan laakiin oo Cumar Geelle halkaa uu ku soo dhedhexaadiyo Ciise iyo Samaroon oo nabadda ay soo wada qaataan soona heshiiyaan, xeerka Ciisena loo ogolaado in la qabto, dhibna uunsa jirin, Somaliland maxaa iyadoo ay samayn doontaa? Amarkeedii muu sii socon doonaa, muu fuli doonaa hadday labada beeloodba ee heshiiyaan oo ay dhahaan reerku ha qabsado? Halkaa ayay taagantay. Bal taasna wixii ka soo baxaa gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa haddiiba ay suuragal tahay oo ay run noqoto. Kolley xoga noocaasa ayaa isoo gaadhahayoon helaya. Hagaag, Somaliland marka maxay samaynaysaa hadda? Somaliland horta labadan reerood ee Ciise iyo Samaroon qori dabay iskugu dhiibtay, ayagana waxaan waxa weeye soo abaabulay, waana lagu soo gabaday Samaroon, waana arrin siyaasadeed. Somaliland waxay istustay gobolka Salal ee Ciisuhu uu dego in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay iyo dowladda Jabuuti ay faragelin ay ku wadaan.
Sidoo kale Somaliland waxay sheegaysaa in hadda ka hor Cumar Geelle in badan madaxweynayaashii soo maray, Ciraba ha u dambeeye, inuu dhahay meeshan qaxooti ayaan soo dejinayaa Ciise onkeeni gobolkan, waxaa weeye Salal iyo magaalada Saylac caagan xeebta, Somalilandna ay ka diideen arrinkan. Marka waxaa la leeyahay oy Somaliland ay istuseen inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay iswataan, inuu Cumar Geelle Ciisena la rabo waxaa weeye deegaankan in waxaa weeye gacanta Somaliland laga saaro. Somaliland siyaasad noocaa ayay istustay. Waxay leeyihiin odayaashoodu waana lagu soo duulay, waxaana nagu soo duulay wadamo ay Jabuuti kow ka tahay, Soomaaliya laba ka tahay, ayagaa dhibaato wada, waana inaan nimankaas aan ishor istaag aan ku samayno oo aan iska celino, aan qarannimadeena difaacano ee Somaliland taaganta hagaag. Laakiin arrinkan waa arrin siyaasadaysan kolley ee Ciisiya qoorta laysku gelinaya Samaroon, waana wax laga dambeeyo. Bal wixii ka soo baxaa iyadana halkaas waan arki doonaa. Odayaasha waxaa weeye dhaqanka ee beesha Ciise waxay ku baaqeen in shirkoodii uu qabsoomi doono 5ta Disembar, uu qabsoomi doono, aanan la dhaafi doonin. Somalilandna amar bay soo saartay. Labadaa amar ee iska soo horjeeda ayaa hadda taagan, xalla weli looma helin. Somalilandna kama aysa hadlin, laakiin go-aankeeda waxaa weeye inay ciidamo fara badan meesha ku daabushay, ay hor istaagto, awood ciidan ay adeegsato. Lacalla aan fiirina marka, haddii Somaliland ay damacdo inay hor istaagto, Ciisena uu damco inuu qabto, maxaa dhici kara? Ciise hub buu soo qaadan doonaa, ciidamuu diyaarsan doonaa. Haddaba wuu diyaarsaday rag fara badan, ilaa waxa weeye 1000 iyo 2000 ku dhow ayay Ciise diyaarsadeen oo hub diyaarsadeen oo diyaaro ah. Haddii waxa weeye lagu bakxiyo oo baasha ay bilaabato, Ciise ka Jabuuti iyo ka Etoobiya iyo ka waxa weeye Soomaaliya degaanba ee Saylac joogaba inay dagaalka wada galaan bay go-aan ku gaadheen oy cududooda ay muujiyaan. Waayo taa waxay ku tusaysaa in Ciise Jabuuti iyo waxa weeye Etoobiya kuwa degan iyo kuwa hadda Saylac jooga Salal inay isku si isla wada socdaan, odayaashoodii dhammaantoodna ay ka hadlayaan xeerkaa Ciise, ayna leeyihiin xeerka annagu waa laba taabtaan. Marka meesha waxaan ka cabsanayaa gacanta in laysku saaro, dhib inuu ka dhaco aad baan uga cabsanayaa, oo dagaal u dhexeeya Ciise iyo Somaliland iyo Samarona iswato halkaa ka dhaco oo ilkaha laysku qaato, lays cuno. Balse waxaa laga warsugahayaa odayga Jabuuti ayaa dhedhexaadin wada ayaa laleeyahay, dhedhexaaditaankiisa ayaan ka warsugnaa iyo wixii kasoo baxaa. Sidoo kale Somaliland way aamusan tahay, ciidamo bay meesha ku daabushay, iyadana waxay soo saartaa iyadana waan arki doonaa. Aad baad masanti.